Ma aqoon-yahankii ree Awdal ee ururkii Ummadda samaystay?
In gobolkaaga lagala hadlo, ay Shiice lagala hadlo, gobolkaaga in lagala hadlo, Dirdhaba lagala hadlo, in lagala hadlo, Xamar lagala hadlo.
Professor Mixile oo ahaa macalinkaygii biologyga oo shalaytoo yidhi maalinta ciidda dambe soo socota madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu habartan cusub.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allah wadala ogolaado. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan ma aqoon-yahankii ree Awdal ee ururkii Ummadda samaystay, Ummad samaystay, oo xabsiga qaar loo taxaabay kabacdina la sii daayey. Maxaa loo xidhxidhay? Waa maxay sababta loo xidhaya? Waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale Professor Mixile oo ahaa macalinkaygii biologyga oo shalaytoo yidhi maalinta ciidda dambe soo socota madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu habartan cusub ee Gadabuursi lasoo tukado. Iyadna waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Hargeysa oo lagu karinayo Bini Axmed cusub iyo waxaa ree Awdal uga meel yaala, waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa meeshan reer Awdal ay u raadinayaan ictiraafka. Bashiir Good, Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdiraxmaan Daahir, waa raggaas brofesorada sheeganaya ee raadinaya ictiraafka. Ictiraaf baan raadinanayo, ictiraaf baanu keenayo, ictiraaf baanu helayo, kaniisad baanu u gallay le. Meesha ictiraafka u raadinayaan dadkoogu si waxa ay ka yihiin baan rabaa inaad la dhegeystaan iyagana. Labadaas intaasaan rabaa maanta inaan soo galay oo soo dhowr qodob kaga hadlano haddii Ilaha yidhahdo. Soo dhawaada akhyaarta. Markaas qodobka horeysan hore u sheegay, toddobaadee lasoo dhaafay bishii Ramadaan, maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, waxaa lagaga dhawaaqay xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama urur la yidhahdo Ummad. Waxaa ku dhawaaqay dhalinyaro aqoon-yahana oo ree Awdala oo maxaan ku rahdaa deegaanka degan oo yiri waxaan rabnaa inaanu samayno hay-ad khayriya oo ummadda u gargaarta, isku dubaridda kaalmadeeda, isku dubaridda qoraaladeeda, taariikhdeeda, yacni wax badan oo mataqaanaa dadka u baahnaayeen inay isku dubaridaan bay go'aansadeen. Waxaa lagu yidhi, waa laga shakiyey, waxaa lagu yidhi no, waxaad ka shaqaynaysaan wax kale oo siyaasad baa ku jirta, waayo Hargeysa ma ogolaan yidhi laba qof oo wada hadla ma ogola. Horaan uga hadlay, Hargeysa ma ogola laba qof oo meel iskugu timaada wax isweydiisaa. 34 sannadood ree Awdal weli ilaa hadda waxba ismay weydiinin. Jabhaddii Islam markay qabsatay, jabhadaha markay waddanka gooba gooba meel qabsadaan waxaa la siiyaabaa 2 sano. Labadii sane waxaa loogu talagalay labadaa sano dadka deegaanka ee dhulkaa jooga inay wada hadlaan, wada fadhiistaan, wixii markaa ay ka badin waayaan ayay soo tashadaan, kabacdina ay markaa jabhadda ula yimaadaan de waxay soo go-aansheen oo markaa xukun saa loogu wareejiyo. Labadii sano ee SNMtu meesha haysatay wax alla wax ree Awdal oo wada hadlay ma jiro. Maalintii ugu horreysay ee SNMtu soo gashay, marka maalintii ay SNMtu soo gashay la yidhi waa layni qabsaday gobolka Awdal, waa la qabsaday la yidhi, cid wada hadashay oo kale ma jirto. Odayaashii markaa taariikhda galay ee waxaa hawshaa galay maanta cidi kama noolaa. Lasma dibna layskuma weydiin maxaa inoo qorshaa, maxaa inoo dan. 94-kii howl kalaa la keenay, ninkan baa xilka laga qaaday, nin kaloo shic baa la doortay oo mataqaanaa Maxamed Xasan markaa lagu doortay meesha gobolka Awdal lagu doortay. Wax kaloo lagu heshiiyey ma jirto, saami qaybsi iyo nolol iyo wax lagu heshiiyey ma jirto. Macnaha odayaasha markaa weydiiy waxay ku yidhahdeen war waxaan anagu waxaan lahayn un nabad ha la helo, nabadan ma dan lahayn, laakiin waan ognahay in Soomaali kala maarmaynu ognahay. Tii maanta wataa Israa'iil ula gashay, tii berigii Israa'iil bay ula gashay. Marka ilaa maanta laba qof oo wada hadla lama ogola oo wax isweydiiya. 35-kaa sannadood ee maamulkaasi waxaas meesha ka jiray cid wax isweydiisa ma jirtaan. Laba qof oo wax isweydiisay ama wax keentay ama ray keento tiri war waxani inama anfacaye xaggaynu u soconnaa tiri ma jirto ilaa imika. Ilaa maantana taladeedii lama hayo. Ururkaasaa la sameeyey. Ururkii maanta xadhigga waa xabsi iyo cagajulan iyo waxa kitaab baa lagu dhaashay inay SNM yihiin. Haddana waa lagaga daba tago, waxaa la yidhi war SNM tiin waxbaa idinku laaban, waxbaa idinku laaban baa lagu xidhayaa. Qaar baa waxay leeyihiin reeraa loo xidhxidhayaayo, beel waliba waxaa la yidhi mataqaanaa ninkaaga aduu qabsaa la yidhi, waa la kala furfuray. Waxaa la yidhi adigu maxaasaa tahay, maxaasa qoladii maxaasaa loo diray, waxa maxaasow raggiina qabsada, makaahilow kuwiina qabsada, habar cafaanay kuwiina qabsada. Marka waxaa lagu leeyahay labada nin la xidhay waa laba nin habar cafaana, labadaba waxa soo xidhay Timajilic baa soo xidhay, Bislaa soo xidhay, taliyaha meesha saldhigga reer Boorama ee Arraweero lagu bedelay ayaa ee dhiiggii mataqaanaa riyada lagu bedelay ayaa soo xidhaa lagu leeyahay.
War waxaasi caqliga ma gasho. Hargeysi ma ogola, nigu sheegay, horaan nigu sheegay, Hargeysa ma ogola. Haddii ree Awdalow layni kala xadayo oo maalinba laba qof meel lagu xidhanayo oo sida dibiga caddaa iyo dibigooda madaa layni cunayo, waad arki doontaan, saasaa layni cuni doonaa. Waa dhinac uga soo wada jeesta. Waxan systemkan iska dulqaada, systemkan gofanaha ku noqday iska dulqaada baan ilahay anigu. Taasi waa taas. Waxaan arkay Mixile oo ah nin professor oo wasiir soo ahaa, wasiir dowlad soo noqday, oo waxaan ku rahdaa halkan jooga oo hore madaxweynaha waxaanu ka codsanaa. Shalay wuxuu la ciiday habara laantiyo habra isku bedesho, habar cusub oo ashafraada soo baxday oo laleeyahay shalay habre hebel baad la hiiday, habar baad la ciiday, darada habar kalead la ciiday, dee waxaan rabnaa habartan ree Awdal ee cusub inaad la ciiday adiguna ciidda soo soco.
Shalay waxaad la ciiday Habarawal. Madaxweynuhu waxaa fiican inuu ciidda soo socota Boorama intuu ku tukado la ciido beelaha Gadabuursi.
Ciidda soo socota yaa lasii ballansanaya abaa oo laleeyahay kaanala ciid. Waa guulwadonimo inteeda leeg wey, guulwadanimo inteeda leeg wey. War waxaan leeyahay waxaa laga koro, wa shame on you. Waxaasoo kale wax ummad loo sheegi kara ma? Shalay mid lahaa sodoh baanu nahay, waxa ka dambaysay maantana habar baanu nahay la yidhaahdo enala ciida. Inaa ilaa waynaa raajicuun. Qodobka saddexaad, waxaad aragteen shalay daraatoole in maxaan ku rahdaa wafdi ka socda magaalada Dirdhab ay soo gaareen magaalada Hargeysa. Wafdigaasi wuxuu ka socdaa beesha Ciise. Ogaaska Ciise ayaa soo diray. Wadahadal iyo waanwaan baa Cira ugu yeedhay. Arrintaasi siday noqonaysaa? Reer Awdal see u arkaan? Haddii Ciise cid la xaalayo, waa inuu la xaalo reer Awdal, ma aha inuu Hargeysa la xaalo. Hargeysa waxba kama dhexeeyaan, waxalla wax ka dhexeeya Hargeysa ma jiro. Midda kale, Ciisaha gobolka degani ee gobolkan ku noolay iyo Ciisaha Dirdhaba ku noolay isku ciise maaha dee. Haddii de xeer Ciise saa qorayo, halkan xeerka yaallaa waa system kale ka dhisan. Xeer Ciisaha qoraya Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera, halkan kama shaqaynayo. Ciisaha gobolka ku nooli waa inay la fadhiistaan dadka ree Awda, wada fadhiistaan baa la rabaa. Laakiin Bini Axmed baa lagu karinaya Hargeysa, reer Awdalna waxba lagama talagelinayo. Caqliga ma gasho. Nimaan kuu furini yaanu kuu rarin, nim aan kuu furini yaanu kuu rarin baan leeyahay. Ciro waxa uu wado waan ognahay. Ma rabo Ciise iyo Gadabuursi nabad ku wada noolaada oo isjecel ma rabo. Cidda ka dambaysa dagaalka oogasa waa isaga. Taa waxaa idinku daliila maalintii ciiddii waxaan wuxuu ka hadlay bari, colaadda bari ka taagan Laascaanood iyo Ceerigaabo ka hadlay. Kamuu hadal nabadda colaadda ka taagan gobolka Awdal, marna ma soo qaadin. Taasi waxay ku tusaysaa inuu isagu yahay ijiinka ka dambeeya ee hubka u kala qaada, rasaasta u kala iibiya, meydka u kala qaada, iyagoo cashuur bixiyayaala. Gobolkan cashuurta ugu badan baa laga qaadaa, waa cashuur bixiyaha labaad ee arooskii qabiilada markii udubka loo taagay, arligii ballaadhnaa markii edeg yar loo qoolay, cid waliba inteedii markay ila xidhka u jiiday, ardaagaaga inaad odataa kugu habboonaaye. Ma og tahay allaalow colbo ayda kuu galaye? Ma og tahay ilbuu kuu dabaa uu fanays yariye? Ma og tahay araaraha musku kaa irshaashsadaye? Ma og tahay adoo caaqiluu kuu arrimiyaaye, uu kuu aba-abeeya sidii wiil abaydinahe? Ma og tahay abeer kuu curtay buu kugu agmaalaaye? Ma og tahay abeer kuu curtay buu kugu agmaalaa? Cashuurtaadii baa la qaadanayaa, degaankaagii baa loo dowladaynayaa. Waa tayna haysta maanta wey. Taan intaasaan kaga baxaya. Qodobka afraad aan ka hadlaya waxa weeye, waxaan rabaa inaad ila daawataan bal dadka ree Awdal ee qaar badan ree Awdal aqoon-yahan sheegtaa ay ictiraaf u raadinayaan. Bashiir Goth baa ka mid a kuwa ictiraafka raadinaya, Cabdiraxmaan Daahir baa ka mid a kuwa ictiraafka raadinaya, Beyla ka mid a kuwa ictiraafka raadinaya, Axmed Samatar baa ka mid a kuwa ictiraafka raadinaya. Waxay ictiraafka u raadinayaan lama garanayo. Dadka ictiraafka u raadinayaan tolkooda waa kuwana calaacalaya. Dhegeysta hadda, tolkooda waa kuwana, ila daawada hadda. Dadkan ictiraafka u raadinayaan ee habeen iyo maalinba ama Israa'iil u dhex joogaan ama kaniisadaha u joogaan ama ay cid kale gaala ula sheekaysanayaan ama ictiraafka u doonayaan, dal baan haysanaa walaan ictiraafaya u leeyihiin. Dadka ay ictiraafka u raadin dadkoogii waa kuwan. Dadkooga 99% cid ogol ma jiro waxay raadinayaan. Qof ogoli ma jiro waxay raadinayaan. Dadkan waxaad ka garan kartaan dadka ay matalaan halkay ka taagan yihiin Somaliland. Ila daawada hadda, waa kuwan. Hargeysa waxay ka aaminsan dadka ka aaminsan. Dhegeysta, idinka yaabi doona. Ila dhegeysta hadda, waa kuwan.
Dooni mayna.
Shirkii Sheekh Cali baan eednay, shirkii Sheekh Cali ayaynu eednay. War iyo kuwa waddan bay ku biireen, Xamar bay ku biireen, waanay ka soo noqdeen. Innaka maxay noo diiday tuu shalay isagu diiday in laynagu qasbo? Maxayna duldhigay? Dooni mayna in layna qasbo, dooni mayna inaan wax arki weyno, dooni mayna inaan wax urin weyno, dooni mayna inaan, maxaan ku dhahaa, dad la addoonsado noqonno. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, hadalka ku dheeraan maayo. Maanta inteennaa soo midaysan, Rooma maalin laguma dhisin. Ya gaaladuba magangelyo siyaasadeed bay dadka siisaa. Innagoo Somaliland u dhalanayna malaha magangelyo siyaasadeed baa layna siiyey, dee garan maaye. Ya gobolkeennana inuu Somaliland kaba tirsanayn ayaan u malaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaa: Muslimnimo ninkaan kugu dhaqay, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu koriyo ood magansataa dhaama. Waar sidan kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa ictiraafka loo u raadinaya ee reer Awdal raadinaya dadkoogii waa kuwan.
Wada siin la yidhaa intay nabad ahaana saabaan Buursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi. Hadalkaa idinle hadda dhegaysta. Waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabuursi Wajaale la yidhi. Meeshan magaaladani waa magaalo la wada degan yahay. Saamiga la bixiyaana had iyo jeer dhinacuun buu jiraa. Halkanaannu kula kulannay wasiirka arrimaha gudaha maalintii la furayay halkaa dabdamiskiiyo waxaa siddeed oday baan ahayn. Waxaan ku nidhi: "Sacaatu wasiir, annagu dad magaalada deggan oo qaybta galbeedka deggan baan nahay. Inaad nala kulantaan doonayaa. Qaybta bariga mooyaane qaybta galbeedka idinmana kulmayuu yidhi. Weliba si tahdiiduu noola hadlay. Wasiirradii la socday oo Qambi ka mid ahaa ayaan yidhi: "Sacaatu wasiir, bal ninka naga qabtoo ha nala hadlo." Qambi wuxuu ku yidhi: "War maad odayaasha la hadashay?" "Lama hadlayuu yidhi isagoo xanaaqsan. Waannu iskaga tagnay. Muddo ka bacdi baan aniga iyo Cabdilaahi waxaan ugu tagnay Hargeysa. Xafiiskiisaannu 3 maalmood joogno. Maalintii afraad baa lanoo sii daayey. Albaabkaannu uga gallay. Yacnaa waxa jiraan idinka sheekaynanaa. Wuxuu nagu yidhi markaanu tagnu yidhi: "Maxaad doonayseen?" "Odayaashii galbeedka Wajaalaannahoo saamigii galbeedkaan doonaynaa," baan idhi. Si deg deguu khaanadda u furay, warqad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: "Warqaddaa ma aragtaan?" "Haa." "Maalintii lay magacaabayba aniga la ii keenay. Kabacdina Gadabuursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi." Hadalkaa idinle hadda dhegaysta. Waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabuursi Wajaale la yidhi. Waxaan ku yidhi: "Wajaale, aduu nin Habar Jeclaatoo Burcaad ka timid, sida Burcay tahay Wajaale weeyaan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddii cid wax laga siin maaye, cid uunbaa la wada siin la yidhaa. Intay nabad ahaana saabaan idhi. In yar buu yidhi: "Tanna waa la mide, ma sidaasaad go'aan ku gaadhaan?" Idhi. "Haa," buu yidhi. Waan iskaga nimidnay. Waxaan haddaba idiin sheeganaa, mar haddii midnimadii iyo wadala'aashihii la diiday, inaynu waxeenna gaar u samaysanno, oynu cashuurteenna iyo waxeenna ku tashanno, dawladdaa iyo dadkeegana waxay samaysteen u dayno ayaan doonaynaan maanta meesha iskugu nimid. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa inaannu dagaalka Laascaanood difaaca qaranka labaantayadu ay ku dhimato. Wajaalana waxba laydinka siin maaye, ha la fogeeye Gadabuursi aad go'aan ku gaadheen siday iskugu kaa qabanayso adaa lagaa doonayaa, madaxweyne. Cashuur baa annaga lanaga qaadaa. Markaan cashuurta ka hadlo, 85% annagaa bixinna cashuurta. Haddaan idiin soo qaado hal shay oo ka mid ah, wiiggaa tegey toddobaad gudahood nin shirkad qudhahoo annagoo looda iibsata 84 milyan ayaa laga qaaday, waa 7 cisho gudahood. Inta shirkadoo kale haddaan ku darnana 200 oo milyan way ka badanaysaa. War dadka cashuurtoodu intaa tahay ee waashmaan loo quudhi waayey, berri in laga hadlaa wax meesha qabta maaha.
30 sannadood baan meesha ka cawlanay, halkaa u joognaa. Haddii deeq hay'ada keenaan ma aragno, haddii biyo iyo baadad la keeno ma aragno. Halkaa umaan iska fadhinaa oo ka cawlanahay oo siigadu nagu dhawataa. Waxaan leeyahay, war Somaliland haddii la rabo, dee waa taa si kala yaacaysa imika oo wataa. Eega, tii barigu way socotay, goor Ilaahay soo celiyaba. Waxaan u malaynayaa malaata galbeedku inay socotaa la doonaya.
Dowladdu sidaa dowlad fiican kuma ahaanayso.
Marka meesha waxaan ku arkaynaa in haybsooc jiro, dadka qaar aan lagu xisaabtamayninba. Dowladda maarata dagaal baa ku socda, aqoonsina weli ma haysato, laakiin nin dowladda ama wasiire ah ama dowladda xubin adag ka tirsan oo reer ahaan gosha ku haysta dhibaato adag buu beerayaa. Dowladdu waxaa ka beddesho, hadday wax ka bedeli weydana dadku ha tashadaana waxa ka.
Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Awdalow, waxa inala gudboon oon maanta u baahannahay waxa weeye inaan degaankeenna calankeenna ka taagno. Uma baahnin inaynu cid kale u daba soconno mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna in cid kale kala hadalana meesha ma taalo. Hargeysi waxay doonaysaa Awdal inay dullaysay rabtaa, shacabka reer Awdal inay ku hayso halkaasay rabtaa. Kuwa au soo karaysatana waa kuwaasi ixtiraafka u raadinaya, dadkoogina ay kaa yihiin. Ma waxaasaynu dhegaysanaa oynu daawanaa oynu aragnaa? Haddaynu raar rabno oo kuwii dadkeenna maanta laayay, Cirro waa ninkii dadkeenna carruurteena laaye wey maanta. Kuwixii hore iska ilow, meyd maxaa u dambe kaala siiso. Cirro waxau ahaa ninkaas ciidan usoo dirtay gobolka Awdal, madaafiic ku garaacay gobolkii Awdale, 300 iyo saa'id ciyaala ku dhaawacay, intaana ay ku dhinteen. Taariikhda Somaliland may soo marin weli, horaan uga hadlay. Maantana waxaa la rabaa in wixii laynagu dul sharciyeysto. Waxa socda la karinayo ood la socotaan. Haddaydaan baraarugina oo ka baraarugina, waxaad noqonaysaa waa layna gumaynayaa. Gun baan maanta ku jirnaa, gunnimada halkii ugu hoosan sii tegi doontaan. Inama khuseeyo wax Hargeysa ka socda, waxayna khuseeya waxaynu leenahay inaan ka samaysano, ka tabaabashaysano, that's it. Laakiin in gobolkaaga lagala hadlo, ay shiice lagala hadlo, gobolkaaga in lagala hadlo, Dirdhaba lagala hadlo, in lagala hadlo Xamar lagala hadlo, absolutely inama khusayso. Waraad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay guryo gobonimo. Haddaan maanta waxa jooga garan weyno, waxa soo socda ma garan karno. Waxa soo socda ma garan karno. Haddaynan maanta waxa joogaan arkaynba, waxa soo socda ma garan karno. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhallinyarooy, indhihiina fura, wax maqla oo wax arka.